Way maxaa ka soo kordhay arrimihii diblomaasiyadeed ee la xidhiidhay aqoonsigii Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa waraysi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay in Soomaaliya ay og tahay in Israa'iil ay xubin ka tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse maanta aysan xidhiidh la lahayn oo wax xidhiidha uusan ka dhexaynin, berritan ay suurtagal tahay inay xidhiidh yeeshaan. Arrintaasoo siyaabo kala duwan warbaahinta gudaha ee Soomaalidu ay u qaadaadhigaysa saacadihii lasoo dhaafay, mid iyo labo ayaan ka dul istaagaya. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa Etoobiya oo ilaa iyo hadda aan caddaynin mowqifkeeda, islamarkaana shaki badan laga qabo aamusnaanta Etoobiya ee la xidhiidha arrintan uu caalamku inta badan uu ka hadlay. Haddaba Etoobiya arrinta ay la aamusan tahay iyo weliba laba qodob oo muhiima, baarlamaanka Etoobiya oo maanta codsaday in madaxda Etoobiya ay caddaysaa mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland ayaan iyadana soo qaadanaya. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ilaa iyo hadda iyagana aan ka hadal arrintaasi soo korodhay oo ka aamusan, sababaha ay la aamusan yihiin, tuhunada laga qabo labadaasi maamul, iyo weliba arrin la yaab leh oo lagu eedeynayo in madaxweyneyaasha Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni ay markaasi ku qasbanaadeen inay ka aamusaan ayaan soo qaadanaya. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa arrimaha diblomaasiyadda caalamka, waxyaabaha laga yidhi dhawaaqaasi kasoo yeedhay Tel Aviv ee ku wajahan Hargeysa, iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Dibadbaxyada socda ee markaasi magaalooyinka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo si isdaba jooga markaasi usoo saaraya go-aano iyo weliba dibadbaxyo, isku soo baxyo ay markaasi ku muujinayaan inay ka xun yihiin dhawaaqaasi kasoo yeedhay Israa'iil ayaan iyadana soo qaadanaya. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Waayo, aan ku bilaabe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu bixiyey waraysi oo uu siiyey warbaahin caalami ah, waxaana wax lagaga weydiiyey arrinta Israa'iil ka soo yeedhay. Madaxweyne Xasan wuxuu xusay oo uu sheegay in Israa'iil ay ogsoon yihiin inay qeyb ka tahay oo xubin ka tahay Qaramada Midoobay oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay fadhido, maantana wax xidhiidha uusan ka dhexaynin Soomaaliya, uu kala dhexaynin Soomaaliya, balse ay suurtagal tahay berrito in ay xidhiidh wada yeeshaan Soomaaliya iyo Israa'iil. Arrintan ayaa lala booday. Marka waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan oo sheegay inay hadda diyaar u yihiin inay xidhiidh wada yeeshaan Israa'iil. War waxan waa qiyaas siyaasadeed oo madaxweynuhu wuxuu yidhi maanta xidhiidh ma lihin, laakiin waxaa suurtagala berri inaan xidhiidh yeelano. Waan ogsoonnahay buu yidhi, waan ka ogsoonnahay oo waan qirsannahay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay xubin ka tahay oo Israa'iil ay xubin ka tahay. Maantana xidhiidh ma lihin, laakiin berrita waa suurtagal inaan xidhiidh yeelano. Arrintaas bay maamulka goonigosadka Somaliland intay qaadeen bay la boodeen. Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan oo raadinaya inuu Israa'iil u xidhiidh la yeesho, halka anaga uu noo diidan yahay. Madaxweyne Xasan oo qiray Israa'iil inuu xidhiidh raadinaya, Israa'iil inay berita xidhiidh la yeeshaan oo xidhiidhka Israa'iil ay raadinayaan, xidhiidhka Israa'iil ay raadinayaan. Israa'iil wadamo badan ayaa xidhiidh laha, waa dhab, laakiin waxay xidhiidh kula yeesheen danahooda markaasi siyaasadeed. Waa wadamo awood leh, iska dhicin kara, iska difaaci kara, xidhiirka u jari kara. Laakiin adigu adoo gobol yar dega oo tabar aan lahayn, mid ciidan, mid dhaqaale, mid diblomaasiyadeed, adoo dal kale oo ku aqoonsan jirin, inaad ku bedelato iyo aqoonso igu dhawaaq, anigana waxaanaan ku siinaya, oo dhulkaadii iyo baddaadii iyo wixii aad lahayd iyo diintaadiiba aad iyagii ku wareejiso, waa arrin aad iyo aad looga xun yahay weye. Lama diidana Israa'iil in xidhiir lala yeeshay, waxaa la diidan yahay habka loo marayo hab qawaaniinka caalamiga waafaqsan ma yahay. Tusaale, Somaliland hadda waxay ku bedelatoy tiri Abraham Accord ayaan saxiixayaa, oo diinta Ibraahimiyada Yuhuudda ay wadato ee diinta Islaamka ee saxda lagu burburinayo ee gaalnimada ah ayaan waxa weeye yaan qaadanaynaa, oon dadkayda intaasoo milyana yaan siinaynaa oy diin ka dhiganayaan. Waa kow. Gacankaas waxa weeye Baabulmandab ayaan saldhig kaa siinayaa, waa laba. Oo Ilahay baa inagu dhaariye, arrintaas suurtagal mata?
Arrintaa ma xidhiir baa la dhihi karaa? Maya, xidhiir laguma tilmaami karo arrintaa, xidhiir laguma tilmaami karo. Ee waxaa lagu tilmaami karaa baabiinta bulsho muslimiin ah oo markaasi lagu baabiinayo ama laga baabiinayo diintoodii islaamkii ay haysteen iyo sharafkoodii wey. Marka arrintaasoo kale xidhiir lama yidhaahdo. Taasi waa middaa. Madaxweynuhu marka arrinta uu ka hadlay iyo sida loo qaaday way kala duwan tahay. Taasi horta ha la ogaado. Dhanka kaleeto, intii arrintan ay soo baxday, dowladda Etoobiya oo daris aan nahay, ciidamo aad u tiro badanna Soomaaliya ay ka joogaan, laba dal oo darisa aan kala maarmina, ilaa iyo hadda ma aysan Etoobiya caddaynin mowqifkeeda inay taageersan tahay Somaliland iyo inay diidan tahay oo ay kasoo horjeedo. Ilaa iyo hadda ma aysan caddaynin mowqifkooda. Arrintaa marka waxay dhalisay shaki badan. War Etoobiya ma waxay doonaysaa inay ku dhawaaqdo Israa'iil wadadeeda qaado? Walow Israa'iil iyo Etoobiya marka la yidhahdo ay isku dhow yihiin oo xagga waxa weeye mabaadi'da iskaga dhow yihiin, haddanana Etoobiya kama maaranto Soomaaliya, Soomaaliyana kama maaranto Etoobiya. Waxaa la rabay marka inay caddayso mowqifkeeda ku aadan arrintaa. Etoobiya marka waa ka aamustay, shib bay ka tiri. Maanta baarlamaanka Etoobiya oo waxa weeye maanta kulma fadhiistayna, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya su-aale wax ka weydiiyeyna, waxaa la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkiisaba inay caddeeyaan mowqifkooda, sababaha Etoobiya ay uga aamusan tahay arrintaa, inay Somaliland raacdo oo ay aqoonsigeeda raacdo iyo inay waxa weeye ay cambaarayso. Labadaasaa laga rabaa, labadaba inay midna inay waxa weye ay aamusnaan suurtagal maaha lay. Waxaa kaleeto la weydiiyey MOU-gii ay wada galeen maamulka Somaliland xilligii Muuse Biixi iyo Etoobiya ay wada galeen, iyadana meeshuu ku dambeeyey iyo waxyaabaha Etoobiya Somaliland ay xaggeeda siisay. Ilaa Etoobiya waxaa la siiyey bad sooma, Somaliland waxaa la siiyey, iyadana hadal baa layihi sheega oo caddeeya baa lagu yidhi. Weliba xildhibaano deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ayaa su-aalahaasi weydiiyey. Si kastay noqotaba, Etoobiya weli kama aysan hadal. Laba arrimood baana loo sababeynaya. Kow, duufaanta siyaasadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo Etoobiya ay markaasi ku dhaliilayso inay la jirto Masar, oo arrintii aad ogsoontiin Masar iyo Itoobiyana inay hayaan oo dhaamka Etoobiya ay isku hayaan oo Masar meel adag ay ka istaagtay. Waa qodobka koobaad oo Etoobiya keentay inay ka aamusto, shib ka tiraahdo. Waa kow. Waa laba, MOU-ga ay Somaliland la gashay oo weli damacu kaga jiro, hunguriga kaga jiro. Labadaasi qodob ayaa loo aaneynayaa ama loo sababaynayaa aamusnaanta Etoobiya iyo go-aan qaadashada la-aanta. Haddii Soomaaliya ay taageeri lahayd dhaamka Etoobiya ayna ka hor imaan lahayd Masar iyo qorshaheeda, waxaa la leeyahay oo falanqeeyaashu ay leeyihiin Etoobiya mar hore cambaaran lahayd oo ay ka hadlayo Soomaaliya garab ay u muujin lahayd. Laakiin arrintay u aamusan tahay waa laba arrimood. Dhaamkii arrintiisii Soomaaliya si saxa umay taageerin oo waxay isku barbar wadaa Etoobiya waan ku taageersanahay, walow Madaxweyne Xasan uu shirki tegay dhaamka uuna khudbad ka jeediyey, laakiin waxa weye Etoobiya waan ku taageersanahay, Masarayna waan ku taageersanahay. Labadaana suurtagal maaha, isku meel ma gelayaan. Masaray waan ku taageersanay, Itoobiyana waan ku taageersanay, suurtagal maaha. Dhaamkiina haddii bacandhehe MOU-gii Somalilandna waaba laga hor istaagay oo waa kii Etoobiya lagaga adkaaday ay dhibaatada xooggan kala kulantay, mid dhaqaalihi mid amni darraba. Marka labadaasi arrimood darteed ayay Etoobiya u aamusan tahay oo shib u tahay. Waxaa kaloo sii dheer, waxay fiirinaysaa Etoobiya dhowaan dagaal bay qaadaysaa oo Eritrea ay ku qaadaysaa, haddana xiisad xooggan baa kala dhexeeya. Waxay eegaysaa Soomaaliya meeshay la safato. Haddii Eritrea iyo Soomaaliya hadda waa isku xulufo, ay Soomaaliya la safato Eritrea, de Etoobiya maxaa u yaalla? Annagu waxaan aqoonsanay Somaliland bay dhihi, horey bay kaga dhawaaqi. Marka way dib dhiganaysaa mowqifkeeda, hoostay waxeeda ka wadataa. Waa arrintaas ayaana marka keentay in Etoobiya ay aamusto, ay ka aamusto arrintan. Waa qodobka koowaad. Dhinacan kale, maamulada Soomaaliya qaar ka mid a ayaa weli aamusan oo ayagana aan caddaynin mowqifkooda. Waxaa caddaynin oo hadlin maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland. Axmed Madoobiye, Saciid Cabdulaahi Deni weli way ka aamusan yihiin arrintaas dhulka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo. Maamuladii kale ee dalka way cambaareeyeen, way ka hadleen, dadkii bay ugu baaqeen dibadbaxyo inay iskugu soo baxaan. Dibadbaxyaha Soomaaliya oo dhan ka dhacay, laakiin meesha aan weli laga dibadbixin, laga hadlin, shib la yahay waa Puntland iyo Jubbaland.
Arrimaha la yaab kala waxay tahay si weyn la isku weydiinayo, Puntland iyo Jubbaland miyaysan dowladda federaalka iyagu ka tirsanayn? Ma iyagaa raadinaya gooni istaag oo maamul gaara inay noqdaan bay raadinayaan? Maxay u aaminsan yihiin? Midda labaad, Saciid Cabdulaahi Denis oo shalayta ninkii lahaa madaxweynaan u sharaxanay maaha, isagoo shalay lahaa madaxweynaan u sharaxan oo madaxweynaan doonayaa inaan noqdo, sidee ayay ku suurtagelaysaa inuu ka hadli waayo arrintan kale lagu soo xadgudbay midnimadii wadajirka ummadda Soomaaliyeed? Waa arrin aad la isku weydiinayo. Waa mid marka dhaawici doonto mustaqbalkooda siyaasadeed odayaashaasi maamuladaasi hogaamiya ee ilaa iyo hadda aan ka hadal. Waa ceeb weyn oo weliba siyaasadeed ayaa dul hoganaysa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Dadkii ay kasoo jeedeen ee ay matalayeen ee maamuladaasna iyadana ceeb bay ku tahay inay inta isku soo baxaan ay dibadbixi waayaan. Xataa odayaashii dhaqanka ma aysan hadal, wax hadalay waa aqoon-yahankii ma aysan hadal. Dadkii deegaanada ka soo jeeday ee deganaa, marka laga reebo mas-uuliyiinta dowladda federaalka matalay ku matalay, ma aysan hadal. Ma jirto hal magaalo oo laga soo baxay oo dadku isku soo baxya ay muujiyeen oo xataa arrintaas diinteenna xadgudubka ku Yuhuuddu ay soo wado xataa cambaareeya. Waa arrin la yaab leh iyadana, waa musiibo kale iyo dhaawac kale oo bulshadii inagu Daarood ahaan, Daarood markii la yidhahdo, bulshadii Daarood dul hoganaysa wey. Taasina waa midda dhanka diblomaasiyadda. Markii la eego guud ahaan caalamka, Israa'iil waxay la kulantay dhaawac siyaasadeed, waxay la kulantay garab la-aan, waxay aragtay in aysan haysanin wax garaba aysan haysanin. Wadamadii ugu waaweynaa ee Ingiriisku uu ka mid ahaa ee ay ku doodayeen Somaliland inuu aqoonsaday 60kii oo iyagu u gumaystay, ee ay ku doodayeen in baarlamaankoodu xataa u codeeyey in dowlad madax bannaan la noqdo, Maraykan, dhammaantood waa ka hor imaadeen. Waxaa la yidhi, annagu waxaan ilaalinaynaa midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Ma naqaanaa la yidhi Somaliland wax la yidhahdo, annagu Somaliland wax la yidhaahdo garanba maynay dheheen annagu, waayay dheheen ma naqaanaa la yidhi, annagu waxaa Soomaaliyan anagu naqaanaa. Taa marka dhanka diblomaasiyadda 100% Soomaaliya ayaa ku guulaysatay oo qawaaninka caalamiga kaga guulaysatay maamulka Israa'iil wixii ay ku doodayeen. Iyadana diblomaasiyadda caalamku guul weyn baan ka gaadhnay. Marka hawshu weli waa socotaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay soo gabagabowdo, guushuna dee cidday raacayso waa la garanayaa ee haddana haysta. Dadka Soomaaliyeed midnimadooda, wadajirkoodu waa muqadas, gorgortan lagama gelayo, gorgortan lagama gelayo. Guul weyn bayna dadka Soomaaliyeed soo hoyeen. Insha Allahu wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.